Subxaan Allah, subxaan Allah. Saaka waniyow TikTokta cabsi cabsi bayba noqotay wallaahi. Aroorta hore markaad soo kacdid waxaad usoo kacaysaa mucjisooyin dhagahaaga iyo maskaxdaadu aysan qaadan karin. Inna lilah. Bal waxila.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, ani aad waxba kala iibsanayo. Haddaad fiidiyoyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa. Gruubyo ayaa jira meesha, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay taabta wax walba waa heshiis.
Aniga maya, Aniga meeshaas aan kaa soco, video ma iibsado. Aniga gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsado?
Laakiin aniga nambarkaaga maanta na soo gaaray, ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray nambarkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan videoyada aad ku jirtid, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtid ma suulin, fahmaysaa? Marka aniga sidaas bay horta qorshaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqana uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay anigu kuma jirin, waa arrin kale. Hadday garoob tahay oo ma arkino ama hal cunug ama laba cunug dhashay oo ma arkino jirkeeda la waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii baraada ilaa 150 ilaa 250. Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka taleefanadooday qoraan iyo meesha ay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mid oo Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood. Xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geynayo.
Codkaas aad maqlayso waa mid ka mid ah ragga dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ee sababta u ah in gabdho Soomaaliyeed maalin kasta laga ilmeysiiyo, oo ay ugu dambeysay gabadha hadda la hadal haayo ee xalay muuqaalkeeda baraha bulshada, gaar ahaan weliba Telegramka lasoo dhigay, oo nolosheedii hadda la leeyahay way adag tahay. Ninkan keligiis ma aha ee waa koox aada u badan, waxayna ka ganacsadaan. Haddii aad marka hore mooganeed, hadda ogow, waxa ay ka ganacsadaan oo ay lacag ka sameeyaan muuqaaladan aad arkaysid ee adiga la yaabka iyo argagaxa kugu beera. Iyagu waxay ka sameeyaan.
Subxaan Allah, runtii wax aada laga xumaado. Bal ninkaasi waxyaalaha uu ka hadlayay eeg. Wuxuu haystaa gabdho Soomaaliyeed oo aada u tiro badan. Kolley waxaan u malaynayaa damiirkiisa ayaa dhintay ninka asaga ah. Uma malaynayay in ninkaasi wax waalida uu leeyahay ama uu soo koriyey. Uma malaynayay ninkaasi in walaal uu leeyahay, si gaara in walaashihii ay noosha. Uma malaynayay. Haddii ay nooshahayna waa nin damiirkiisa dhintay. Ninkaa wuxuuba taagan yahay Masar baa wacay. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa gabdhaha ay qiimaha ku kala fadhiyaan. Haddii ay gabadha garoob tahay, lacag yar baa lagaa siinayaa. Haddii ay gabadha micnaha virgin tahay oo weli ay soo guursanin, lacag badan baa lagaa siinayaa. Waa nin ka ganacsanayo jirka isla markaana hablahayni. Baryahan maxaa soo batay baraha bulshada? Maxaa kusoo batay? Gabar baa lasoo qarxiyey. Gabdhahan aa arkaysaan ee lasoo qarxinayo, ee la dulminayo, ee qaarkood kufsiga loo geysanayo, dad baa waxaa sameynayo. Maxay u sameynayaan? In uu ka ganacsado. War Ilaah baa kugu dhaarshay, bal eeg, ummad Soomaaliyeed baa nasax, dad dhaqan laba ahayn, dad diin laba ahayn, laakiin maanta raggii Soomaaliyeed qaar ka mid ah damiirkood halka uu maray eeg. Wallaahi wax nasiib xumaa weeye. Waxaan wax la eegi kara ma ahan. Maadaama marka waxyaalahan ay jiraan oo rag noocan ay jiraan, maxaana la gudboon? Gabdhaheen inay is ilaaliyaan, ragga Soomaaliyeed qaar ka mid ah inay is ilaaliyaan. Sababta waxa waaye, gabar baa intii lacag la siiya waxa leeyahay hebel soo qarxi. Nin baa intii lacag la siiya waxa leeyahay heblaayo haddii aa keento lacagtaasaa qaadanaysaa. Heblaayo caan ah haddii aa muuqaal kasoo qarxiso, intaa jeceyl ku abuurto aa kasoo qarxiso, intaasaa leedahay, lacagtaasaan ku siinaynaa. Imagine gabadha ayada, ninkan muxuu sameynay? Lacagtaas yar u qaadani, muxuu sameynay? In muuqaalka ninkan lacag badan kusii gato. Israaqadiis waxay gashay in micnaha uu kala iibsado muuqaalada noocaas oo kaleeto la ah. Imagine, siduu sheegay hadalkiisa laga dareemi karo, ninkan Muqdisho ayuu joogaa. Wuxuu yidhi hoteelkaa rabto lacagaa bixini, waxaa lagu keeni muuqaalo gabar kasto aa rabto, nooc kasto ay tahay, muuqaalada daawani, hotel ku dhex daawani. Meesha waxaa ka dhacay intee waaye? Waa Muqdisho, waa caasimadda ismarkaan ummadda Soomaaliyeed. Askarta halkaa joogto, si gaara sirdoonka.
Shaqadooda bay gabeen. Maxaa loo baahnaa? Ninkan in lasoo qabto, in hadda lambarkaa dowladda ay weydiiso ninka hadda la hadlay, in micnaha ay Hormuud la xiriirto. Sida dadweynaha ka jiraba, sirdoonka waa caadi, way la xiriiri karaan. Waxay qasab ay qofka sirdoonka ah iyo networka dadka micnaha Hormuud oo kale waa inuu relationship ka dhexeeya weye. Waa in la ogaan karaa qofka halka uu joogo, waa in lasoo qaban karaa, waa in ninkaasi lala dagaalami karaa, la cirib tiri karaa, sida argixisada loola dagaalamayo kaleeto leh. Ila ninkaas waa nin faris ah, ilan qofkan waa qof xun weeye, qof aad u xun weeye. Midna ogsanow, wallahi haddii aad dulmi samayso, gabar aad dulmi ku samayso, hooyadaa baa lagu sameyni, gabadhadaa lagu sameyni, islaantadaa lagu sameyni. Obviously haddaa maanta adigoo nin rag ah nin xaaskiisa u dabamarto, waxaa qasab ah adiga xaaskaa lagu dabamari. Waxa adigu samaysan baa adna lagu sameyn. Soomaalida waxay ku mahdaa god qeynaa qodin, haddaa qodan ha dheereen ku dhici doontaa lama ogyahay. Maanta adigu waxaa samaysaa ba adigu beri lagu sameynay. Ninkan Telegram furtay ee dadka gabdhaha soo qarxinaya ee kala iibsanayay ee lacag kala gadanayo, ninka walaashihii waxaa qasba asna saan baa lagu samayn doonaa. Xanuunka ninka kale maanta uu dareemayo, asna maalin kamid buu dareemi doonaa. Soo Ilaaha aan ka baqno. War ogaada, dhimasha ayaa jirta. War Ilaahay subxaana watacaala wuuna arkayaa, ogaada. Bal waxaa sawirataa marka waxa aad samaysa haddii ay taada noqoto, ka waran maanta haddii ay taada noqoto, dhimato, ka waran Ilahay maxaa la hortegaysaa? Ilaa maanta meesha lagu soo jiro ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay listiga dadka beri dhiman doono. Caawa kale taa waxaa lacag ku bixisay, ama gabar Soomaaliya baa soo qarxisay, ama gabar Soomaaliya muuqaalka gacanta ku haysaa, beri taadaa dhimartaa, waa dhimartaa, kasoo qaadbo, waa geeriyoontaa. Ilaahay maxaa loo hortegi? Ilaahay wuu ku arkayaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, anigu waan ku arkayaa, ogow. Ilaahay iskama qarin kartid. Ilaahay wax kastoo aad samaynaysa u joodaa. Malaa'igaha garbahada saaran whatsoever wax kastoo aad samaynaysa way qorayaan. So waa nasiib xumo runtii, waa very shame wallahi, wax aad laga xumaado, ceeb aweeye. Ninkaas wax laga inuu 40 iyo dhowr sano inuu jira laga yaabaa. Kulley hadalkiisa nin yar muusan ahayn, nin weyn buu ahaa, laakiin go'aan qaldan buu qaatay. Ilaahay naftiisa waddada saxda ha kusoo hadeeyo. Kolley siduu isagu doorto si qurux badan maahan. Shaqadan shaqa dhaantana Allah u sahlo. Anaa waxaa inta badan dhihi jiray markaa wax ka hadlo, dadka moogtahay ku daawadaan, maalina micnaha qofka ku taageeri, maalina uu ka hor imaan. Sababto waxaa maalin haddii qofkan waxa aad ka hadlayso uu ku qanco, uu ku taageeri, uu ku amaani. Haddii waxa aad ka hadlayso uu ku qanci waayena, uu ku aflagaadeyni. So marka waxay iisoo qoraa inta badan, war shaqadan shaqa dhaanta Allah kuu sahlo, aamiin. Shaqadan shaqa dhaanta Allah ii sahlo. Jaamacadaha warqadihii baa ii yaalaan, intaa meel dhigay ayaan kuwa tan baa inta wax iga lacag badanba tan ma jirto, laakiin wax dhaanta Ilahay ii sahlay, nafta iisoo duceeye. Intaasaa muuqaalka saxbeel kusoo gabagaynaya. Intaa kaftan, intaa muuqaalkan muuqaalka lamid, muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal xiyo kulmana saaxib yaal. Anigu Masraya waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.